Fura way sii baxsatay.
Intii waxaa iska qaado. Ha ka fogaan.
Bambino c'è già. C'è, c'è. C'è, c'è, c'è.
Waa markii ugu horreysay ee Somaliland qof wadnaa lagu qalo. Inankan yar baa ugu horeynaya, waana waxqabadka dee Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda waxyaabo ka mid ah inaynu heerkaa gaadhno maanta, insha Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Di qualcosa?
Okay.
Ah.
Mudane madaxweyne, gaara u naqayaa maanta madaxweynaha koowaad Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxda sharafta leh, wasiirada, wasiira ku-xigeenka, dhammaan kasoo qaybgalayaasha halkan maanta. Waxaan halkan nasiibku inagu siiyey, madaxweyne, ilmihii ugu horreeyey ee u dhashay Somaliland. Sideed hore oo ka horreeyna Talyaaniga lagu soo qalay oo isugu jireen carruur ka timid Soomaaliya iyo Somaliland labaduba. Maanta waa ilmihii ugu horreeyey ee lagu qalayo, maxaan ku leedahay, magaalada Hargeysa, cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh, oo ahaa cisbitaalkii aynu u ururinay lacagta marwadu ay ka koow ahayd qabanqaabisay lacagtaas ahayd fundraisingka carruurta lagu adeegayo wadnaha ka jiran. Waa carruurta ku dhalata wadnaha isku daloola. Waxaa la qali doonaa afar kale oo iyaguna beri iyo saa dambe insha Allah ku xigi doona. Inankan yari waa 5 jir da'diisu, wuxuu ku dhashay cudurka wadna xanuunka. Aabihii waa kan maanta ag fadhiya. Qolada qalaysa waxaa ugu horreeya Professor Piero Abruzzese oo ah nimankii dhisay cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh. Waxaa ku jirta Doctores Alessandra oo ah iyaduna dhakhtarad ku takhasustay suuxiyaha. Waxaa jooga dhakhtarkii kale isaguna oo ah dhakhtarka ugu weyn isaguna haysta cisbitaalka ugu weyn ee magaalada Torino ku yaala, la yidhaahdo Molinese, waa dhakhtar isaguna cardiologist. Waxaa jooga gabadha iyaduna sameynaysa screeninga oo ah iyaduna cardiologist lamarkaana ku takhasustay sonographerka, oo marka carruurta eegaysa wadnahooda halba siduu yahay, kuwa khatarta ah ay tahay in dibadda loo qaado iyo kuwa lagu sixi karo wadanka gudihiisa. Marka maanta haddii Ilaahay ka dhigo ayuu noo furmayaa, bilaabmayaa qalliinku insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in lagu guuleysto caruurtaas. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya dhakhtariinta, dhakhtaradii ka shaqeynaya hawsha taliya inta staff hawshan ka shaqeynaysa oo dhanba. Ilahay waxaan ka baryaya hawsha in ku guuleeyo. Ilaahay waxaan ka baryaya inuu mid caafimaad qabto wanaagsan inooga dhigo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, hambalyaan idin leeyahay. Waa mahadsantihiin.
Sida runtii waan ku rajo weynahay in inankayga halkan laygu qalo. Anaa walba islaa dal shisheeye qabta si maasha Allah. Marka waxaan leeyahay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaasay ga dhantay.
You can say in English.
Oh, very attached to Somaliland. I've been here for more than 4 years, and we are happy to start surgery. Cardiac surgery has never been done in the Horn of Africa, and not only in Somaliland, but not even in Somalia. And it's the first time we do this. So we are very happy of this. We thank Mr. President and the government and everybody else here in Hargeisa, because they want to help us. We want to help you, so we can work together well. And I think this is very important.
This is our first patient, as they said, and we'll be doing other patients this time, and we'll continue coming and doing cardiac and general pediatric surgery. Thank you. Thank you.
Thank you very much.
Thank you.
Doctor.